Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaad nagala socotaan telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeenan barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa sanad guuradii labaad ee ururka samafalka Awaare ee AYFO. Sanad guuradii labaad ee ururka samafalka Awaare ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Ururkan oo uu muddadii uu jiray ka shaqaynayay arrimaha bulshada sida dhiirigelinta waxbarashada, caawinta dadka tabaalaysan, wacyigelinta waxbarashada dadka waaweyn, ku dhiirigelinta da'yarta dhanka waxbarashada iyo ka qayb qaadashada horumarka bilicda iyo nadaafadaba. Waxaana munaasabadan sanad guurada labaad ee ururka kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaana, maamulka degmada Awaare, qurbajoog, ganacsato iyo dhalinyarada ururkan.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan soo xaadiro madashan dhalinyarta Awaare muddada soo socotay. Kolley waxaan maraynaa sanad guuradii dhalinyarta Awaare. Anuu intii hore kolley involved maan hayn oo aad dadkii ugu dhiga daloolay kama mid ahayn. Hadda umaan kolley qayb weyn ka qaadan doonaa. Caqli iyo maskax iyo maalba aynu wadagelin doonaa. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Bini aadamka sidiisaba waxqabadka bini aadamka waxaa lagu dherariyaa kolba hamigiisu intuu yahay. Hamigaaga haddaad in yaro kooban ka dhigto, intaa unbuu kusoo ururi una wax badan qaban kari maysid. Wax badan haddaad hamigaaga iyo maskaxaada gelisana, wax badan baad qabsan kartaa. Marka haddii aan caqligeenna midayno, horta wax badan baan qabsan karraa, wax weyn baan qabsan karraa. Librarigan hadda lasoo designkiisa aan arkayna aadka u qurux badnaa ugu horeeyo, laakiin kaasi bilow buu inoo noqon doonaa ee dhammaad inooma noqon doono. Wax weyn baynu degmadeennii iyo dadkeennii waa u qaban doonaa. Awaara waa hooyooyinka shan degmo, shantii degmoba horta anu in la yaro ballaariyo, shantii degmoba librariga in laga qayb geliyo, weliba maamulka laga bilaabo, dhalinyarta laga bilaabo. Intooda badan degmooyinkeennii inaga go'ay Awaare wax kusoo barteen dadka maamulka jooga iyo dadka intiisa badanba. Markaa inaynu ballaarinoo aynu xoogga saaro librarigaasaan uga midho dhalin lahayn, inana aan isugu duubnaan lahayn. Talada kolba marka dhan laga eegaba, xaggan laga eega, xaggan laga eega, wax badan baa soo baxo wanaagsan. Caqliga aan adiga kugu jirna walaalkaaba ku jira. Marka inaynu isku tashanno waa wax weyn. Awaara waa aad ugu liidata waxyaabaha wax wada qabsiga. Maalin dhaweyd xaggan barigaan aadnay, gobolka Doolo, gobol dhan wax ku dhowi waxay qabsadeen dadka unbaa qabsaday. Iskuul hadday noqoto, hadday wadooyin noqoto, hadday ceelal noqoto, hadday berkada noqoto. Markaa dadku markuu isku tashado wax weyn ayuu qabsan karaa. Waxyaabaha dowladdu waa wax iska yar oo kooban oo la sayrsayro. Waxa kale ee dadka bini aadamka ay gacanta ku hayaan baa ka ballaaran. Waa mashaariic aada u fiican inaan library samaysanaa. Library waa akhrisku meeshu ka bilaabmaa waa library inta badan wax lagu akhristaa, maskaxda bini aadamka lagu kobciya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan wada jir hawshaa dal iyo dibadba aan isugu geyno caqligeenna, aan ka midha dhalino. Waxyaaba intaa ka ballaaranna inaan iyana insha Allah aan ka howlgallo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale awalan isugaan keenay madashan quruxda badan leh ee aan kaga tashanayno aayaha mustaqbal ee bulshadeenna iyo degmadeenna ama magaaladeenna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ama dhallinyarada degmada Awaare ee isugu jirta rag iyo dumarba ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh si ay uga qayb qaataan ama u dhiirigeliyaan ururka mutadawiciinta ah ee Awaare. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu joognaa xilli dadku uu isku tashanayo oo wax la qabsanayo. Waxaynu ogsoonnahay, waxaynu soo marray xaalad aan laysu imaan karaynin, Laba qof isu iman karin, waxba la isu sheegi karaynin, oo labadii qof ay isu timaada ama riyaal isu keenta la odhanayo waxaad u geynayseen seel baad u ururinayseen ama qolaad u ururinayseen la odhanayo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta in dadku uu tashanayo, inaynu cimrigeenna aynu soo gaadhnana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inaynu 100 jeer Ilaahay u mahadnaqno ina soo gaadhsiiyey arrintaas. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ururka soo aas-aastay ama bilowgiisii hore ka soo qayb qaadatay ilaa intii dhexe, ilaa iminkana diyaar u ah inay maaragtay sii garab istaagaan, waxay la qaban karaan la qabtaan. Sidaad ogsoontihiinba, ururku intii uu aas-aasnaa waxyaalo fara badan oo muhiima oo la odhan karayo maaragtay waxbay qabteen ayay soo qabteen, iyagoo weliba dhalinyaradu ay shaqooyinkoodii kale ee personalka ah ay gacanta ku hayeen, oo dee nin waliba uunan ahaynuun inuu ururka u shaqeeye, shaqooyinkii kale ee goonida u lahaayeen ay ka shaqaynayeen. Dhalinyaradu waxay u baxayeen habeen iyo maalinba, socdaal u gelayeen, ay u dhaxayeen sidii ay bulshadooda u garab istaagi lahaayeen. Marka waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa dhalinyarada noocaas isu xilqaantay, ay ka go-an tahay inay bulshadooda garab istaagaan. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto qurba joogta iyo hadday noqoto ganacsatadeenna waaweyn ee meesha inoo fadhida maanta inala joogta, sida ay isu soo xilqaameen ama ay waktiga u soo geliyeen inay dhalinyarada garab istaagaan. Waxaan isleeyahay riboortiga ama waxqabadka ururku soo jeedinaya oo dhan, ganacsatadeenna meesha fadhida door muhiima ayay ku lahaayeen, hadday noqoto caawimada ay dhalinyartu bixinayeen iyo hadday noqoto garab istaaggaba. Marka waxaan mar saddexaad bogaadinayaa ganacsatadeenna isu xilqaantay in ay garab istaagaan dhalinyaradooda. Waxaana ku boorinayaa in ay sii laba jibaaraan dadaalka ay dhalinyarada weli jiraan ay u waxaynayaan. Sidaynu ogsoonnahay, Awaare waa magaalo qadiimiya oo maaragtay magac iyo mansabba ku leh deegaankeenna. Dadka inta badan ku soo kora ama ku soo noolaada ama soo joogaa waxay noqdaan dad active ah oo ka qaybgalkooda iyo dadaalkooda aada u sarreeyo. Intii aanu soo joognay ama aanu ku soo dhaqnayn, waxaan arkaynay in isbeddel fara badan dhalinyaradu ay samayn jirtay. Waxyaalo fara badan ayaynu maaragtay soo aragnay. Iyadoo waktigu aada u kooban yahay, waxaan odhan lahaa dadaalkaas aynu bilownay iyona bilow inaga noqonin, aynu sii laba jibaarno waktiga, aynu sii gelino wakti badan. Waxaan kaloo sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa Salebaan iyo tiimkiisa oo librariga soo waxeeyey. Sidoo kale annaga ka dhalinyar ahaan hadda ka hor waxaan ururinay lacag aan ugu talagalnay in maaragtay dugsiga Awaare aanu maaragtay kaga qayb qaadano annagoo isla ururka una. Xilli waxaa jirtay laga soo dayriyey dugsiga Awaare, hadday noqoto biyaha iyo maaragtay qaybahaas. Marka waxaan isu xilqaanay inaan lacag ururino, bal aan biyaha ka qabtirno, bal aan rootooyin iyo waxa geyno. Lacagtii markaan diyaarinay, Ilaahay markiisa degmadiibaa rootooyinkii iyo alaabtii u iibisay. Kadib haddana meeshii maxaan idhi, maxaan samaynaa? Lacagtii aan diyaarinay haddana bal weji kale oo ka duwan haddana inaan samayno. Degmadii baan tagnay si aan daraasa usoo samayno, bal waxay u baahan tahay kale inaan soo ogaano. Marka waxaan annaga iyo madaxseedka degmada, muxuu ahaa, waxbarashada iyo xubno kale oo aan aniga ila soconaya, waxaan soo eegnay bal in library kumeel gaadha in dugsiga dhexdiisa laga sameeyo. Marka meel baan helnay. Kadib waxaan isla qaadanay in bal kuraas iyo bal buugtii wixii maaragtay kumeel gaadha in loosii sameeyo. Marka hadda hawshaas meel fiican bay noo mareysaa. Waxaan is leenahay bishan gudaheeda in kuraastii haddii la yidhahdo iyo alaabtii la geyn doono, bal si librarigan hadda loo sii gogol xaadayo, dadka inta ka horeysa akhriska lasii baro. Waayo inagu hadda waxaynu ku haminaya inaynu wax dhisno, laakiin waxaa muhiima dadkeenu inay wax akhriyaan laftirkeeda, inaynu maaragtay aynu meesha soo gelino. Hawshaasina waa si fiican bay noogu socotaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada AYFO, diyaargarow ay ku jiraan. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, garabkiina aan taagana haddii la yidhahdo. Wixii aan idinku taageeri karno iyo wixii aan idiin soo waxayn karnana Waan idiin soo waxaynaynaa mar kasta, mar kasta waan shaqeynaa haddii la aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waxaana muddadii kulankani uu socday madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Awaare, qurbajoog iyo ganacsato, iyagoo dhammaantoodba dhalinyarada ku booriyey dadaalka ay sameeyeen muddadii uu ururku jiray iyo waxyaabaha ay qabteen, dhanka kalena ku dhiirigeliyey in lagu horumaro iskaashiga bulshada, islamarkaana ay xoogga saaraan ka qaybgalka arrimaha bulshada.
Kolka hore waxaan salaamayaa marti sharafta iyo dhallinyartan ee ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee Awaare Youth ama dhallinyarta Awaare ee mutadawiciinta ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan ama sanad guuradan oo sanadkeedii labaad maraysa. Guud ahaan cid kasta oo halkan timid waxay u timid un baan u malaynayaa inay noqoto xubin ama inay ka qayb qaadato talooyinka wan wanaagsan ee halkudhegyadeedu ay halkaa ku qoran yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, kolley waa bilow fiican oo cusub oo aada u wanaagsan, yacni dadku inay isu yimaadaan kana tashadaan inay wax wada qabsadaan iyagoo iscaawinaya. Waa waxaan aynaan aqoonin ama dabeecad aynaan u lahayn hadda ka hor inay dadku si iskooda intay isu abaabulaan ay wax qabsan karaan, ama fursad aynaan u helin hadda ka hor. Keliya waxaan dhihi lahaa arrintan kolley waxaan jeclaa inay intan ka ballaadhato, ama aan filayay markaan soo socday inay intan ka ballaadhan tahay, bulsho badanna ay ka soo qayb gelayso. Haddana waxa yar baa waxa badan lagu gaadhaa. Xafladdii intan ka weyneydna insha Allah waan qaban doonaa un baan filaya haddii la yidhaahdo, laakiin commitmentigeenna iyo maaragtay ka go-naanshaheenna inay mar walba ay ahaato inuu ruux kastaa ku fikiro bal waxa jeebkiisa ku jira inuu maaragtay ama waxa fikirkiisa ama caqligiisa ama cilmigiisa inuu bulshada uga faa'iideeyo. Dadkeennii halkay marayaan isaga sheekayn mayno, wakhtina ku bixin mayno. Fikir ahaan, cilmi ahaan, dhaqaale ahaan, ummad maaragtay dee baaba'day oo hadda maaragtay curdin uun bilow ah, labadan sano qarniyaal tegey, labadan sano uun ay u bilowdeen weeyaan. Xataa waxaa adag in laga dhaadhiciyo dadku inay wax qabsan karaan, way adag tahayba. Hadda tusaale ahaan degmadaan joogna haddaan tusaale idin soo qaato, cid kastood u timaaddo waxay rabtaa maxaad noo wadaa weeyaan. Laakiin isagu inuu wax qabsan karo, uu caawin karo walaalkiisa kale ee agtiisa degan, uu ka hanti roon yahay, uu ka xoolo roon yahay, oo ma laguma karayo. Marka guud ahaan kolley aayaddii qur-aankayd ee maaragtay uu Sheekh Axmed inoo akhriyey baa inugu filan tusaale ahaan. Dadku wadajirka, aayaddaasi wadajirka ayay boorinaysay. Wadajirka haddii wadajir la waayona waxba lama qabsan karo. Marka waxaan aada ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyartan is-abaabushay, madaxdooda iyo mimbarka iyo dhammaan maaragtay xubnaha si guud baan maaragtay ugu hambalyaynayaa. Waxaan aada u jeclaadaa mar walba inaan ka qayb qaato shirarkooda. Waxaan aada u jecelahay mar walba inaan maaragtay wax kastoo nagu dhiirigelinayaan dhalinyaro da-doodu ay naga yar tahay, haddana annagii maaragtay na dhiirin gelinayo mar walba weeyaan. Kolley waxaan filayaa waxqabadkooda in lasoo bandhigi doono muddadii yaraada ay meesha jireen, ay maaragtay arrintaasina wax weyn inagu biirin doonto haddii la yidhaahdo. Laakiin keliya waxaan soo jeedinayaa un inaynu maaragtay garab istaagno dhallinyarteenna, caqli iyo cilmi iyo dhaqaale intaba inay inooga baahan yihiin, wakhtigeennana inaan u hurno un baan soo jeedinayaa. Arrintana arrin inaynu adkayno hadda kadib oo ayna noqon kolley Soomaalida inta badan waxeedu laablakac buu isaga yarbataa, durbo maaragtay waa waxan yar oo himiladeedu meel fog ma gaadho. Marka inaynaan maaragtay aynaan durba daalin oo aynu hore usii soconno, oo haddii la yidhaahdo mashruucani haddii la uu qalin jabiyo maalin maalmaha ka mid a, haddii la yidhahdo ama jiilalka dambe ayaan rajaynayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan dhallinyaradu ay wadaan waa arrin aanu aada u bogaadinayno, anuu ka shakhsi ahaan iyo kolley rag badanna wakiil baan ahay. Maxamed Cumar Jees oo kale maanta hawl buu yar haystay oo anuu isoo wakiishay.
Marka waxaan, haddii Alla yidhaahdo, ballan qaadaynaa annagoo isku duuban in aanu muruq iyo maalba garab istaagno dhallinyaradan. Dhallinyaradan rag waxaa hogaaminaya aada khiyaar u ah, damiir fiican leh, dadnimo badan aan ku tuhmayo. Marar badanna waan sheekaysanay, waxay wadaanna waan aragnay. Dadku haddaan dad hogaamiye helin, inta badan meel ma gaadhaan. Markaas waxaan u arkaa kuwan inay yihiin kuwii ugu mudnaa inay ummadda indha u noqdaan. Sideedabana bulsho ma kacdo, kor uma kacdo ama ma hana qaado haddaynan helin dhallinyaro u kacda oo wanaagga iyo khayraadka ka shaqaysa. Dhallinyaradan sidaan ogsoonahay waxay wax ku qabtaan waa jeebkooda iyo qof kale jeebkii waxay ka qaadaan. Wax iyagu, ma garanaysaa, wakhtigooda iyo naftoodaba waxay u geliyeen inay ummadda wax u qabtaan. Halkan waxaa ka muuqday library aada u qurux badan oo maasha Allah oo dhisaanka Saleebaan in badan 2-3 sano hawshaa uu soo waday, marar badanna uu nagala hadlay. Marka kolley annagu waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muruq iyo maalba inaanu garab istaagno nimankan dhallinyarada ah. Waxaanan ugu hambalyaynayaa sanad guurada labaad ay gaadheen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeya akhriya adduun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qurbajoogta Awaare ayaa iyaguna halkaa kusoo bandhigay nashqada maktabadda cusub ee Awaare yeelan doonto, kaasoo la rabo in lagu dhiso ka qaybgalka bulshada.
Marka hore waxaan rabaa inaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii AIFO inaan aada ugu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle isu keenay. In yar un baan rabaa anagu inaan ka hadlo oo ku saabsan Awaare oo ah library-ga oon hadda muddo 2 ilaa 3 sannadood ani ahaan aan dabada ka riixaya, iskuna dayayay in library loo sameeyo Awaare. Library-gaasoo caqabado badan igaga hor yimid, dad badan la isku fahmi waayey, haddana haddii loo dhaqaaqo waa wax la samayn karayo. Hadda waxaan rabaa inaan in yar idi tuso naqshad aan soo samaynay oon hadda wadno. Naqshaddaa wax badan baa ku kacaya, habka loo dhisayo hab casriya loo samaynayaa. Dhallinyarada waan is aragnay intii shirka ka horreysay. Marka dhallinyarada in la sameeyo library waa wax ka go-an, laakiin library-ga la sameynaya waa mid nooceeya inaan isweydiino weeye. Mana awoodnaa? Waan awoodnaa haddaynu isku tashanno, haddaynu dal iyo dibadba isku tashanno waynu samayn karaynaa. Library-gani markaa wuxuu noqonayaa library lagu xisaabtamo, ma aha hal sano ilaa 2 sannadood ma aha, waa library lagu xisaabtamaya long term inuu noqdo oo ardaydayna iyo dhallinyarada hadda soo kacaysa ay ka faa'iidaysan karayaan. Innagana inta badan dadkeenna waxay u yaqaanaan library-ga meel ciyaalka keliya waxay ku bartaan ama ciyaalka keliya ay bugaag keliya ka fiirfiiriyaan. Ma aha, waa meel community service oo cid walba ay u baahan tahay. Innageenna waaweyn galab iyo aroor baa inoo isticmaali karayno, ama computer ha noqoto ama bugaag ha noqoto ama kitaab qur-aan xitaa haddii aad u baahan tahay aad kasoo heli karayso. Hadda markii ugu dambeysayna Awaare tegey, hadda wiig iyo bar baan kasoo maqanahay. Ardayda inta badan meelo badan ay joogaan waan la soo kulmay. Waxaan weydiiyey waxa keliya ay u baahan yihiin ardaydu. Ardaygii muuna dhihin lacag isii, waxaa ii samee, dhar ii gadmaynay dhihin. The majority-ga ardaydu waxay isku raaceen ayna i weydiiyeen inay u baahan yihiin bugaag. Bugaagtana ma aha in guryaha intii loo dhiga maaha, waa bugaagta waxay u baahan tahay meel lagu kaydiyo oo library ah. Marka project-igan aan soo diyaarinay hadda, library-gaas lacag badan baa ku baxaysa, laakiin markii aan qiimaynay innaga capacity-geena iyo xoogga aynu awood inaynu u leenahay, waa waxaan samayn karayno. Diyaarna waanu nahay, ama qurbajoog ha noqoto. Marka intiina qaran joogta ina anigu idin ka mid ahay hadda, inta badan qurbajoog hadda iskuma yeedha anigu. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano library-gan. Marka habka loo samaynayo qiimayntii weli waan ku jirnaa, laakiin naqshaddan waan hadda soo diyaarinay. Marka waan samayn karaynaa insha Allah. Marka dadka qurbaha diyaar bay u yihiin inay library-ga sameeyaan, qeybtoodana ka qaataan intooda badani, waayo library-gani wuxuu anfacayaa the next generation oo next 20, 30, 40 years ka soo socota. Waa lagu xisaabtamayaa inuu anfaco. Bugaagtii insha Allah waan helaynaa meelihii laga keeni lahaa, waan soo diyaarinay, waan la hadalay. Hadda markaa waxaan insha Allah rabnaa inaan isu diyaarino sidii aan uga qayb qaadan lahayn. Markaa qayb qaadashadaas dhowr qaybood baan u kala qaybinay habka loo sameynayo. Dadka qurbaha intaynaa marka hore u kicin, intayna gudaha joogtaa inaynu isku tashanno, aynu first phase-ka ugu horeeya inaynu inagu aynu bilowno, then phase-kii hore oo inoo diyaarsano inagu diyaarinay inaynu ula tagno dadkii dibadaha joogay, dadkii qurbaha joogay, dadkii wadamada dariska joogay. Maaha Awaaroo keliya inuu ku kooban yahay. Ani ahaan Librarygani Awaaraa laga dhisaya, laakiin librarygani waxaan rabnaa inaan Soomaali meel kastay joogto inaan ka qayb qeyno, ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, ka Nairobi jooga, meel kastay jooga, ka Kismaayo jooga, inay nagala qayb qaataan. Marka habkii aan ugala qayb qaadan lahayn waxaa weeye marka hore inaan tusno inagu inaynu wax qaban karayno, oo aynu awooddeena tusno inaynu samayn karayno intay rabta ha ahaatee, dan aynu iyaga dhahno inala qabto wixii aad nala qaban karaysaan. Marka saasa anigu aan hadda diyaar baanu nahay, waanu soo diyaarinay in habkii loo organize garayn lahaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan dhallinyaradeenna ayaan kala qayb qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha ururka samafalka ee lagu magacaabo Aifo, Cabdishakuur Cumar, ayaa gabagabadii kulankani ka hadlay.
Ugu horeyn, haddii aan ka hadlo ururka waxyaabihii uu qabtay, runtii wakhtiga uu asaasan yahay 2 sano weeye, laakiin ururku wuxuu qabtay wax aada u badan ayuu qabtay. Tusaale ahaan, saddex sector baanu ka shaqaynaa. Saddexda sector aan ka shaqaynaa, number one waa waxbarashada, inaan waxbarashada diiradda saarno waqtiyada iskuulaadka la soo gelayo, waqtiyada ardayda ay jaamacadaha isu diyaarinayaan, waqtiyada summerka ee fasaxa leeyahay, in intaasoo dhan kabid ardaydii lagu sameeyo. Sectorka labaad waxa weeye baahiyaha aasaasiga ah, inaan dadkii aan dabka shidanaynin ee danyarta ahayd inaan isku dayno inaan dabkii u shidi karayno, annagoo kaalmo ka raadsanayna dadka ayaga kale ee waxayntoodu badan tahay. Sectorka saddexaad ee aanu ka shaqeyno waa bilicda, inaan ka shaqeyno macnaha bilicdii magaalada, ololihii nadaafadda, waxyaabahaasoo dhan. Marka ilaa hadda waxaan isleeyahay Ilaahay uu idinku guuleeyey hawshii aad u dhaqaaqdeen. Samafalku waa shay cajiiba. Qof walibana qof wuxuu kaga hormaraa waa inta uu samafal uu sameeyo. Ma aha keliya qofku inuu dantiisa wixii income ama kharshaad ay kasoo gelayaan inuu raadsado, laakiin qofku waa in uu isku dayaa inuu dar Allebal wax u qaban karayo, isagoo wejiga Ilaahay ka raadsanaya iyo maalinta aakhira u dhiganaya, inuu qofkii uu macnaha wax samayn karayo. Samafalku ma aha wax weyn, keliya dhagax yar ood waddo ka qaado ood dar Alle uga qaado, dhagaxaasoo dad ay ku kufi lahaayeen ayaan odhan karaynaa samafal. Haddii aan ka hadlo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ilaa hadda aanu qabanay, waxaa ka mid ahaa waqtigii afurinta dadka masaakiinta ah Ramadaantii inaanu afur u samaynay. 153 qoys ayaa waxaan u samaynay afur. 153-daa qoys waxaa laga yaabaa inaynan heleen meel ay macnaha wax ka soo galaan, inaynan hadli karaynin cid ay ula hadlayeen. Maadaamaynan cidna ula hadli la hadlan karaynin, inaan anagu noqono afkii ay ku hadlanayeen, inaan noqono codkoodii, inaan noqono dadkii dadka gaadhsiin lahaa. Taasi waxay naga dhigtay in maadaama wixii dar Alle aan u wadnay inuu Ilaahayna nala garab qabto. Aad baanan ugu mahad celinaya cid walba oo nagala qayb qaadata. Waxaan kaloo u mahad celinayaa SRTV oo si fiican barnaamijka noogala qayb qaadatay, si fiicanna noo garab taagnayd. Runtii dhammaan dadkao dhan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan oo idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.